Lacala ekiska hadduu ku soo laabala, maxaa dhihi lahayd?
Exkay markuu isoo laabaya, maxay kusoo doonaani baastirka.
Ka sheekee intaana lifacayay exaa bal soo marab ex.
Habloo idinku magaarayaan, meeshaa marta ma maari karaan.
Ayow, albaabkan 12-ka tisoo kacdin iga furaysin, iga dhaafa, aleegu soo aruurin, alee qacdhaban mobeelkan masaakiina aleega qaadanin oo ee 23-da eh.
Ilaa $40, $40.
$40?
Haa. Haa.
Maxaad ku qabataa 40-ka dollar?
Tena.
Feetaa noo daaran.
Nacaabiya.
Feetaa noo daaran.
Nacaabiya.
War hadday noo shidantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeqliiso. Mar kale muuqaal cusub. Tan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalkeena like saarta, pagekeena soo follow gareysa, YouTube-keena subscribe saarta, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 75aad. Aaway, qaybta 75 ayaan maraynaa. Haddaana waa cusubtana soo follow garey. Muuqaalo badanaa kasoo hadalnay oo yaab iyo qosol ah, soo daawo. Bal muuqaalkan ugu horeeyay ayaa isla arki doonaa. Noo share garey asxaabteedii. Aan aragna bal muuqaalka ugu horeeyay.
Niina qorox.
Shidana cadde.
Abaa, lacala ekiska hadduu ku soo laabala, maxaa dhihi lahayd?
Exkay markuu isoo laabaya, maxay kusoo doonaani baastirka.
Ka sheekee intaana lifacayay exaa bal soo marab ex ee soo martay. Macnaha weliba waxaa laleeyahay, muxuu igu soo doonaa baastarka? Hay hore gabadha exee soo martay alaana lifacda. Haye, qofta kale idin maxaa leedahay?
Abaa, lacala ekiska hadduu ku soo laaba, maxaa dhihi lahayd?
Hadduu ii soo laabanaya, waxaa dhiila afar shalo kugu ammaanaya, maanta lagama yaabo inuu kugu caayo walaaltinimada naga.
Macnaha qoftan exteeda u naxariistaa laga wadaa. Okay, naxariis leel maroya waana la yiri exaa lasoo maray. Ka sheekee idinka meesha fadhiya, macnaha ay ku soco.
Abaa, lacala ekiska hadduu ku soo laabto, maxaa dhihi lahayd?
Hadduu Kanada ii wadaa ha ii soo laabto, waa barwaaqo.
Walaahi Soomaali waa joogi kartaa le adoo halaas lafac. Adigana haddii Canada aad dooratay xariifka exkaada inuu kugu soo laabto, walahi Muqdisho iyo Soomaaliya meesha ka joogta iska joogi kartaa le. Haye, xabadda kale waxaa sheegaysaa arkeena.
Abaa, lacala ekiska hadduu ku soo laabto, maxaa dhihi lahayd?
Tagtay tagtay agtag.
Tagtay tagtay yaa ku tago xariifo. Qoftaana soo martay waa ka tagtay, exaa naqatay. Macnaha inta la lifacay exaa la sheeganayo. Ar anaga waxaan aragnay.
Lacala ekiska hadduu ku soo laabto, maxaa dhihi lahayd?
Inuu isoo laabto waa baraa u xiise.
Hab iska yaraatee qalbigay leedahay, hab iska yaraatee qalbigay leedahay. Sacbiya waxaa leedahay gabadha yar waa wadana. Marka koowaad waxaan aad ula yaabnay yaraantoodii iyo sida ay kasoo u sheeganaya. Marka anagana iska fadhin maane, kuwan xataa macnaha kasee soo mareen, waxay kuleeyihin anaga kasaa soo marnay. Mid waxay leedahay Canada rabaa, mid waa waraadi hadday yaryihiin xataa Canada waa ku dhimanaya le kawar. Waraad wax midin sheega, ex ex meel iska dhiga. Iskoolaadkiina iyo waxaa baranaysin barta, madaxa yaan igu gelin walaalaalo. Aan walaalkiina wax laan igu talnaa. Okay, bal muuqaalka xiga isagana muxuu noqon doonaa dadkan?
Habloo idinku magaarayaan, meeshaa marta ma maari karaan, adiga camal ma noqon karaan.
Saa u soconay, macnaha Soomaalinimada dhan baa ka baxnay. Okay, macnaha dadkan waxaa lagu leeyahay aroosyo waaye, xariifka lugaha loo dhaqoya. Macnaha yani arooska cusub yaa laga wadaa, xabadan waa lasii jiifin waya. Muuqaalka mar laba kugu celina, ana xataa waa yaabana.
Habloo idinku magaarayaan, meeshaa marta ma maari karaan, adiga camal ma noqon karaan.
Macnaha xabad waa la jiifiyey, asigana lugaha loo dhaqooyaa. Marka anaga dhaqankaana ma naqaano, weligeena ma arkin, laakiin waxaa ku leeyahay meeshaan ha iloobi inay tahay meel yaab iyo qosol ah, sababta wax walba iska arkaysaa. Marka hadda xariifka lugaha loo dhaqooyo, macnaha waxaa laga wadaa sa ani qiyaasayo, weligiina isfurin waay, qoftana waa lasii seexin waaya. Macnaha seexis maaha, waxaan diyaarsaa la seexis maaha. Qofku waa waraawaniyo aroos maxaa waaye? Marka alaabtan lugaha lagu dhaqaa gawar.
Laa ilaaha ila Allah.
Karaan. Waxaa tahay lumataaliyaan, habloo idinku magaarayaan.
Alaabtan lugaha la isku dhaqaayo aniga xataa wayna sugaysaa umaleynaya ileen update waaye. Mar walba Soomaali wax la keenay moogtahay. Dadkan hadda waxay kuleeyihin anaga dhaqankaan soo kordhinay. Sababtan wax kale ma ahan, xariifkan yacni hadduu ahaa nin dabeecadiisa xun yahay ama dabeecadiisa si kale ah, waxaa laga yaabaa markii lugaha loo dhaqo inuu qoftan baari u noqdaa laga yaabaa. Qoftaasna waa lasii seexinaya. Qoftaas waa lasii seexinaya. Haddii jiifka diido ayadana in la seexiyo ay diido, macnaha baari ma ah, waxaa leeyahay gurigaa ka imaada ku laabo. Marka dhaqan gooni waaye walaalayaal, muuqaalkan share gareeya.
Adi share lacag muu kaa cunaya? Share markaa taabatid lacag maa akoonkaaga laga goosanaa?
Bal aniga waxaa ka aaminsanahay waa idin soo gudbiyey, laakiin idinka waxaa ka aaminsantihiin qaybta commentiga ku nafisa. Okay, waa arki doonaa muuqaalka xiga ayaa waxaa ka dhahdeen arki doonaa. Bal muuqaalka xiga isla keena isagana wuxuu noqdo.
Ayo albaabkan 12-ka tisoo kacdin iga furaysin iga dhaafa, aleegu soo aruurin, alee qacdhaban mobeelkan masaakiina aleega qaadanin oo ee 23-da eh.
Mobeelkeedii been ma ahan, mobeelkeeda albaabka loo xiro ee 23-da laga qaadanin. Qof walba mobeelka oo wata u qaalisan macnaha. Marka maamada waxay leedahay aan mobeelkii walaalayaalow yaali qacdhamin ay taagan tahay. Ar annaga yaa waayo, been ma qof walba mobeelka wata u qaalisan macnaha, iPhone wado ama Samsung wado, waxaa wadataa wax ku ah.
Maskiinaan ay waryaa, iga ilaaliy waryaa waxyaalaha qaarkood waryaa. Albaabkeyga kaamira kuma dhegan waryaa. Wixii caaman dhan waa aragta dukaamanka kaamira. Anu kaamira maxaa udhegsaa barta calooli iyo soor leb cuna iyo malaay.
Oo cada.
Waaya soor calooliya gadaa kulaha. Ani kaamira maxaa u dhegsanaa bro? May kaamira u qasban tahay ee 23-da inaa ilaashatid waa lagu qasbaya. Maamo war maamada waxeedaa loo ilaaliyo, albaabkaasna loo xiro, qof walba wixiisa u qaalisan. Bal muuqaalka xiga asarka dambe asagana.
Feetaa noo daaran, feetaa noo daaran.
Nacaawiya.
Feetaa noo daaran.
Nacaabiya.
War hadday noo shidantahay.
Nacaawiya.
Nacaabiya, feetaa noo daarnay taagiin ka hor. Yacni waa aabbo iyo gabadhiisa isfahmin waaye. Marka hadalka yaanan qaldin, idinkana si fiican u fahma, waa aabbo iyo gabadho isfahmeen, laakiin feetaa noo daaran maan isku fahma walaalayaal saa wadiin.
Laa ilaaha ila Allah.
Nacaawiya, nacaawiya, feetaa noo daaran.
Nacaawiya.
Haddaa noo daarantaa.
Nacaawiya.
Way noo shidantaa.
Nacaawiya.
Haddee noo daaran tahay way noo shidan tahay macnaha. Adi hadhow iyo dadka aan hadaa yeeshateen iyo waxaas dhan ma ah. Hadday noo daaran tahay way noo shidan tahay. Abaa. Dadkan hadday dhow yihiin inaan qabano waa okay, waa qabanaynaa. Baaba gabadhaadi ku dhumanin, feetaa noo daaran haddaadan fahmaynin waxyaaba waaweynka waay. Marka manoo daarna dheh. Hadda muuqaalka markaa dhammeeno oo kusoo gaaro waxaa leedahay ku celiba manoo daarna dhehna camal.
Nacaawiya.
Maxaa noo shidan? Feetaa noo shidan.
Abaay, war odaygi waa yaqaanaaye feetade. Ani waxaas dhahay baabaa ma yaqaanay. Muuqaalka markii loo sheergaray bacdeen ha dhaho war iri iga qalay, waxaa sheegaysid waxun waa gadaalaa ka ogaada inuu dhahay ahayd, laakiin aniga saasaas dhehayne. Hadda waxaaba taagan yahaybo waaba sheegaa ka war. Wara baaba waaweynkaa tahay, waxaas camalna annaga nooma ficno, hanagu abaabinin.
Warka ku xigaa sugeenahay.
Annaga yaabaan. Bal muuqaalka xiga isla arki doonaa.
Ilaa $40, $40.
$40?
Haa.
Ayaa kugu baxa?
Haa.
Maxaad ku qabataa 40-ka dollar?
Dee naftaydun imanka wadajiyaa.
Maalin walba?
Maalin walba, haa.
$40 baa kugu baxa?
Haa.
Way lacagtaas halkee ka soo gashaa?
Dee hooyadii aabay bay siiya.
Macnaha gabadhan waxaa la weydiiyey nolol maalmeedka maalintii meeqa ayaad qaadataa, meeqa ayay ku dhaqantaa camal. Marka waxaa iska soo jirtay maalin walba $40 ayaan isoo gasha, macnaha $40 aan isoo gasha isticmaalaa. Abaya. Marka kolley carab gojinimadeedii iyo waxyaabaha qaarkeeda anaga wax kama sheegeyno, laakiin gabadhan waaweynka hal mare macnaha cirka aaday, $40 waa lagu adeegin wale macnaha.
Maxaa khaldan?
Adna waad burburisaa?
May, dee naftayda ma xasiistaa.
Naftaada maad gelisaa?
Haa.
Aad baa maasta.
Idee.
Macnaha waxay leedahay maalintii $40 isku qarash gareeya, hooyaday aabahayaan isiiyaan. Hadalka horta taas waayo waxay leedahay, waan ii sheegay, waan aragtay. Marka waxaa ii leeyahay Gabdho, idinkana maalintii meeqa isku qarash garaysiin? Macnaha gabadhan 40 ay leedahay, bishii aba 1000 iyo wax la jira ebe aba waraale. Haddii runtaada ay tahay, horta aniga wejigaan weji run sheega mu eka, laakiin haddii run tahay waa weegaa tahay. Marka idinkana bal nala soo wadaaga waxaa qarash ah u qaadatay maalintii. Soomaaliya la joogaa gabar. War aad iyo aad umahadsantii daawashada muuqaalka aad daawateen. Asxaabtiidaan jeclaa, muuqaalkan like saara, muuqaalka noo share gareeya. Okay, ayaantan waan ugu dhegan yahay wax fahma muuqaalka. Insha Allah intaan ku kulmi doono aniga Deeq Yariisow, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.